Heerkaasi taaganta, adeerayaal. Okay, waxaa soo biirtay dowlad Carabaa ku soo biirtay. Warka yaan niga kala iloobin dowladda.
እና ማስታጠቅ ጀምራለች።
Sug, sug.
በትናንትናው ዕለት በሺዎች የሚቆጠሩ የሶማሊላንድ ወታደሮች በኢትዮጵያ ስልጠና ጀምረዋል። ቀድመው የጀመሩት ደግሞ ተመርቀዋል። ይህም ሁኔታዎች ሐሰን ሼክ ሞሐሙድ ሊቋቋሙት ከማይችሉበት ደረጃ እንደደረሱ አሳይቷል። ኢትዮጵያ ሶማሊላንድ ነጻ ሀገር እንድትሆን መደበኛ እውቅና የመስጠት ሂደትን በተግባር ማስጀመሯ እንደተገመተው የአፍሪካ ቀንድ ጂኦፖለቲካን መቀየር ጀምሯል። የመካከለኛው ምስራቅ አጋሯ ኤሚሬትስ መሰል ውሳኔ እንደምታሳልፍ ያሳየ ዘመቻ
Imaaraat wakaa dhegeyso.
ለቃስር አልዋታን ቅርብ
Baarakallahu Imaaraat baan leenahay anagu, Imaaraadka Allah barakeeyan leenahay.
የሶማሊላንድን ነጻነት ማቀንቀን ጀምረዋል። ይህ በእንዲህ እንዳለ ግብፅና ሶማሊያ አቡዳቢ ልታስወጋን ኢትዮጵያን በከባባድ የጦር መሳሪያ
Soomaaliya iyo Masar cabaadkii baa ka dhammaaday. Abudabay iyaa waxaa noogu tala gashay inayna garaacday rabtaa een maaragtay ciidamadii ugu xooga weynaa ee maaragtay Somaliland iyagiiyo Etoobiya, Abudabi iyo Etoobiya intay isqabsadeen iyay nagu tababareen inay haddana ayna garaacaan bay rabaan bay leeyihiin.
መሳሪያዎች እያስታጠቀች ነው ሲሉ በፍርሃት መራድ መጀመራቸውን አሳይተዋል።
Dowlad kalaa jirta suga, dowladdaa sugayahay. Magaceeda ay
ጅቡቲ ትናንት ኢትዮጵያ ለሶማሊላንድ እውቅና መስጠቷን ማብሰሯን ተከትሎ ኢትዮጵያ የፈለገችውን ወደብ በነፃ እንድትጠቀም ፈቅጃለሁ ማለቷ ተሰምቷል። ትናንት ምሽት ቢቢሲ ላይ የቀረቡት የውጭ ጉዳይ ሚኒስትሩ መሐሙድ አሊ የሱፍ በሶማሊያና ኢትዮጵያ መካከል ጦርነት እንዳይነሳ ስንል ለኢትዮጵያ ከዚህ ቀደም ያላቀረብነውን እድል ለመስጠት ወስነናል ብለዋል። ለመሆኑ ጅቡቲ ትንሽ አላረፈደችም ወይ? ይሄ ውሳኔዋ ኢትዮጵያን ለመጥቀም ወይስ ግብፅና ሶማሊያን ከውርደት ለመከላከል? በዝርዝር እንመለከታለን።
Dowladdaa sugaya, suga warka.
ሞሮኮ በቅርቡ ቀይ ባህር ላይ
Wakaa war wakaa dowlad kalaa noo soo biirtay dee. Reer Somaliland iyo maaragtay taageerayaasha Somaliland iyo taageerayaasha Etoobiya, adeer sacabka noo garaac. War baal barnaamij share naga dhaani oo barnaamij share midna oo dhan 50 baad joogtiin, wax share aad odhanaysin malidiin. Iniguna intaad ku dhimateen waa intaa ma ogtaa. Adeer, meesha qadiyad baan ka duulinaynaa. Baasha haddaad share odhan karaysaan ama aad maaragtay wax fiirin karaysaan ba wax tuurtuuran nimayoon ilaah haddaad taqaaniin. Bal hadda dhegayso. Waxaa noo soo biirtay war waad ilowseen durbaba dowladdii waad ilowseen. Waaba dowlad khatara tani, duroonay sidataaba xitaa iyadoo oo duroono sidatay iyay timid tani. Isug, isug, isug. War dowladda magaceedu muxuu ahaa? Iga halaabaa tani.
ለመሆኑ ጅቡቲ ትንሽ አላረፈደችም ወይ?
Sug, magaceeda waa Afrika ku taalla, waa dowlad Caraba.
ይሄ ውሳኔዋ ኢትዮጵያን ለመጥቀም ወይስ ግብፅና ሶማሊያን ከውርደት ለመከላከል?
Morocco waka. Thank you very much.
እንመለከታለን።
Thank you very much. Ar Morocco reer wafdi waa in loo diro. Reer Somaliland wafdi waa inaad dirtaan xagga Morocco, wafdi waa inaad dirtaan. Bal hadda dhegayso, Morocco shalay tole waxaa joogay maaragtay Birhanu Jula, janaalka ciidamada Ethiopia ugu sarreeya, maaragtay Field Marshal Birhanu Jula ayaa Morocco joogay shalay tole. Waxay ballan qaaday Morocco ciidamada Somaliland iyo Ethiopia ee badda wax alla wixii ku baxay oo dhan inay bixinaysa iyadu. War hadda idhaa halkaa, marka hal idhaa halkaa. Morocco waxay ballan ku gashay shalay wacad oo Jeneraal Field Marshal Birhanu Jula u sheegtay inay bixinayso wax alla wixii ku baxaya ciidamada badda ee Ethiopia iyo Somaliland, maraakiib hadday noqoto, dooniyo dagaal hadday noqoto, wax kale oo loo baahan yahay. Anuma ciidan badda weligeed ma noqone, waxyaalaha badda looga baahan yahay hadday noqoto, Morocco ballan qaaday inay keenayso. Waxay kaloo ballan qaaday haddana duroonada ugu casrisan ee Israa'iil ay samayso, Sow Alba drone baa la yidhaha, ee weliba Israel maaha kuwan ay samayso, ay sameeyaan maaragtay Xuutiinta iyo maaragtay waxaan ay sameeyaan maaha, kuwa Israa'iil ay samayso inay ku qalabaynayso ciidamada Etoobiya iyo Morocco ballan qaaday shalay. Waraa dowladda Somaliland, war arrintaas saasoo kale aan u baahnay. Zainab, thank you, jazaak Allah khair. Wallahi maalmaha baasha kulusha ida baasha ubax koofiyada lasoo tuuraya, ida wax soo tuurayaan male kuwan.
Horta waxaan wax u sheekeynaya mucaarad baabaan idhaa moogta marmare. War adeer, giftigu waa la iska bixbixiyaa marmar moogta. Kolka maalinta ay wanaagsan tahay giftiguna inuu socda ahayd moogta. Zainab, thank you. Zainab, Zainab, thank you. Bal hadda dhegeyso. Halkee socda? Maraykan socday. Duroonada ugu casrisan ee Israa'iil samayso iyo Etoobiya ku qalabaynaysaa. Etoobiya duroonada ay sii haysatay kolley kuwii Turkiga ay sii ahayd, maaragtay, kuwa Iiraanna way sii haysatay kuwan, laakiin cid kaloo haysato Afrikii ma jirto. Waayo duroonadana waxaa haysta oo keliya ta Israa'iil iyo xulufadeeda oo qudhataa haysta. Marocco haysato. Waxay ballan qaaday oo kale haddana hub casri ah oon weli la keeninba geeska Afrika imanba oo Israa'iil oo qudhaatay isticmaasho, kaana in lagu qalabaynayo qalab aan maaragtay ciidanka Somaliland iyo ciidanka Etoobiya lagu qalabaynayo. Waray adeer, annagu niicniic waan dhaafnay moogta. Hadda annagu niicniic waan dhaafnay moogta. Ha, niicniicdii waan dhaafnay adeer, runta haddaad doonaysiin. Waxay ballan qaaday aqoonsiga Somaliland number one inay gali doonto. Number one waxaa ka horgashay, laakiin qoladii kale Carabtaa ka horgashay. Number three bay galaysaa iyagu, Morocco ay gali kolley. Laakiin waxaan ka codsanaya dowladda Somaliland inaad wafdi dirtaan adeer xagga iyo Morocco. Adeer, ninka walaalow ku yidhaha, walaalow baa la dhahaa, thank you dhahaa. Ee haddaad wax kale odhan kari weydin, thank you noogu dhaha Morocco. Ha, wafdi thank you yidhaha Morocco u dira. Waad maqlaysaan baan u malaynaya. Ninka wanaagga kula raba wanaag baa lala rabaa adeer. Bolitigu ina maaragtay ina laga badiyo maaha horta. Hadda ayaaba na soo gaadhay badin baad sheegay. Hadda cid inooma soo dhawaanaysa moogta. Hadda cid kastaba waan dhaaftay. Jabuuti baa la baryaysa dikad oo la dikad bilaash aan hayaayey. War huudhay Etoobiya waxay leedahay annagu huudhay maba xidhanaba. Ha, dikadii Jabuuti huudhay bay noqotay moogta. Codkaaga lama maqlaa. War waa lay maqlaa. War nima bal adduunyadan eega. War waa lay maqlaa. Waryaa, codkaa lama maqlu lahaa. War balii soo qora meesha. Wax ma la maqlo? Waa la maqlaa. War adigu wardoo dhaga marooda soo iibso saaxib. Ha, dhaga marooda soo iibso adigu. Waa lay maqlaa codkayga, waan hubaa in lay maqlo. Ha, waa lay maqlaa, waa lay maqlaa, waa kaa lay maqlaa. What are you talking about? Adu dhaga marooda soo iibso, wax kale soo iibso adeer. Baad dhegayso. Farxaddeennu halkaasi socotaa. Yaana joojin karaya? Yaa iskaayo hortaagi karaya? Yaa maaragtay maanta wax noo sheegi karaya? Car car baan ku yaa ku dhici karaya? Intaad lahayd Somaliland mindi dhabarka ka geli, mindi horta ma isku aastay adigu? Adiga Ismaaciil Cumar Geelle ma isku aasteen? Inigu gacantiinaad isku disheen. Dikad huudhayna uma baanin. Maxaa dikad huudhay? Somaliland oo dhan baa wada dikada. Meesha doontaan ka dhisaynaa dikad. War soo saamaa reer Somaliland xabad yaroo dikadu haysto meesha iyuu maaragtay rabaa inuu nagu susubto moogtahay. War Somaliland bad weyn oo dheer bay leedahay, meesha doonaan ka dhisaynaa dikadaha. War hadda dhegayso. War bal adduunyada ilaah, war dikad bilaashaan bixinayaa kuyin. War yaa kaa raba sadaqad? Maxamed Cali Yuusuf adeer, huudhaygan yaa kaa raba? Etoobiya huudhay ma xidhato. Berbera haddii la doono wax lagala soo degi, haddii la doono tukalaa la dhisi, hadda oo wax lagala soo degi, tukalaa la sii dhisi. Somaliland badweyn oo dheer bay leedahay, meesha doonaa laga dhisayaa. Looma baahno huudhayda. Adigu xidho Ismaaciilow, Ismaaciilow adigu xidho. Laakiin anigu waxaa war i farxad geliyey, Ismaaciil Cumar weli miyuuna edab yeelan baa la taagan yahay. Iskaawna adab algazam baa la leeyahay. Ismaaciil Cumar miyuuna edab weli yeelan iyaa la taagan yahay. Ismaaciil Cumar way la rogman wallaahi. Shaagu hadduu banjari, shaaga Ismaaciil Cumar jar inuu banjarayo way iska caddaan. Hadhow tol yaa lagu soo cabaadi. Ismaaciil Cumar uma badbaadaysid. Waxaad doonay haddaad akhridid, wallahi inaad badbaaday ma badbaadaysid Ismaaciilow. Adaana baddaa isku galay, adaa waxaan loo baahnayn maaragtay dhex galay, adaa dhiiqadaa dhex galay. Dhiiqadaa un inaad ku dhex dhiman baan u malaynaya. Sac dhiiqa ku dhex dhacay oo ka bixi waayey unbaad noqonaysaa Ismaaciilow. Waxa war ka joog imsaan ku nidhi war daa.
War faraha ka qaad. War nimanka reer Somaliland way hore u mareen, war way ku dhaafeen, war waddan bay dhisteen, war dhul bay dhisteen, war highwayey dhisteen, war boorar bay dhisteen, war dimuqraadiyad bay dhisteen, war electric bay dhisteen. Adiguna maaragtay dadkiibaad bilaa electric ka dhigtay, Afrika oo dhanna bilaa electric inaad ka dhigtaa rabtaa. War aayar fadhi, dhooqaad dhex gashay, dhooqadaa unbaad ku dhex dhimanaysa Ismaaciilow. Dhooqadaa dhex gashay unbaad ku dhex dhiman. Dhooqadaad dhex gashay sinaba uguma baxaysa. Halkaas waraaba kugu dhex cuni. Ma waantoobaysid, weli waad sii socotaa. War meel aad maanta wax ka soo qaban karto ma taagno baashu. Wax ciidan la tababarayo horta ma arkaysaa? Ciidanka Somaliland kumayaal baa shalay haddana tababar loo furay. Kuwii hore iska dhaaf ee maaragtay tababarka loo soo xidhay iyaga dhaaf, kumayaal baa hadyaa shalay toole loo furay tababar cusub. Kuwa kalea haddana soo socda welibana. Xagee la socdaa u malanaysaa Ismaaciil? Adiga Xasan Sheekh meelaad talaa ka soo qabataan ma taagna meeshan. Ama Masar keena ama waxaad doonaysiin keena. Masar maanta maaragtay African Union si cad waxaa loogu sheegay inay kala baxdo wax alla wixii ay halkaa keentay Soomaaliya, dib inay ula noqoto Masar. African Union maanta warkaasu caddeeyey. Waan soo qabanayaa maaragtay intii aad maaragtay karaysaan. Warku waa dheeryahay, warka ma kama wada faallon karayo. Maaragtay warku waa farxadda saasa u socotaa. Baalka share naga dhaa, shaashada naga kiciya, giiftiga iska keena haddaa la taqaaniin. Maaragtay wax iska kala hagaajiya adeeryaal. Moraalka la isu dhaa, moraalka isu dhisnaya, moraalka isu dhisno. Mar haddaan guulaysanay, guusheenna inaan ku faanaa loo baahan yahay. Ha, guusheenna inaan ku faano iyaa loo baahan yahay. War adeer, qalbiga haddaan miskiin ka noqono ka waran? Wejigana aad miskiin ka noqoto, Ilaahay nagama dhige. Ha, war Alla nagama dhigo. Haddaad qalbiga miskiin ka noqotid, wejiga miskiin ka noqotid, tallaabadaadu miskiin noqoto, hadalkaagu miskiin noqoto, ee adeer waa war waxa adeer, war waxa iska dhaaf oo adeeryaal, niman guul haysta han iska dhigno. Guul buu Ilaahayna siiyey, guusheenna inaan ku faanno oon maaragtay bannaanka isla taagno iyaa loo baahan yahay. Shaashadanna aad maaragtay giiftiga ku daadisaan dad karaysaan weeyaan, dadna karayn daynigeeni taala. War waan soo qabanay hadda, waan soo qaban intaa kaftan weeyaan saaxiib yaal. Ama giiftiga megaag maxaad leedahay, maxaad wadaa? Naga dhaaf megaag. Megaag aduu haddaad bilaab baasheedna bilaabi sug, aduu hadda dadkan ku xijisinayaa sug. Dad kalaa soo qabanaya megaag oo yara sug adigu. Taa adigu maanta sheekadaadu naguma socotee. Sheekadaadu maanta naguma socoto megaagow, sheekadaadu iguma socoto maanta. Waa kaa qaaday, ku soco.
War waa dhowahay, waqti badan ma haysta sheegaya ninkan Xasan Sheikh aad sheegaysaa. Soomaaliya xitaa gacanta ugu jirin. Hadda waxaan daawanayaa baarlamaankii oo ku gacan sayday inay Masar timaado.
Haye.
Ayaan daawanayaa. Hirshabelle waxaa kasoo horjeesatay, Hirshabelle baa kasoo horjeesatay.
Haye.
Koonfur Galbeed baa kasoo horjeesatay, Jubbaland baa kasoo horjeesatay. Xaguu geynaya marka?
Aqalka habaryarihi ha geeyo, Ismaaciil Markii lagu geeyo.
Horta ciidamadan uu dalbaday haddii guree Masaarida mafila Soomaaliya uu geynayaa. Puntland xitaa gacan uguma jirto, Jubbaland gacan uguma jirto, Hirshabelle waa diiday. Xildhibaanadii wallaahi dhammaan waa kasoo horjeestay. Puntland waa diiday. Xildhibaanadii wallaahi dhammaan waa kasoo horjeestay. Bal qofkaa muudgaade.
Waan geliya, anaa muud geliya, haye, ku soco.
Marka waxa weeye de Ismaaciilla waynu jeednaa, waa ka haddii laaba kuure waxaan maqli jiray saambuuse laga adimay.
Haye.
Marka horta dowladda Morocco waa waxa weeyaan waa hambalyaynaynaa, waa soo dhawaynaynaa. Waxay ku soo biirtay haddii ilaahayba kuu rooyay xulufadeenna ay ku soo biirtay. Waana ogahay joogo haddii ilaahayba kuu rooyay janaraalkii joogo, hambalyaanu leenahay. Way imanayaan, wadamo kale oo fara badan baa imanaya.
Aad iyo aad. Horta Maroko waa la wafdi, waa in loo dirto. Somaliland waa inay wafdi dirto si deg dega.
Waa inuu u diro madaxweyne Muuse.
Si deg dega, si deg dega adeer, wafdiga waa inaad la diro. Ha, aad iyo aad. Maygaago, maxaad leedahay?
War Axmedow, waan ku salaamayaa marka koowaad.
Waan kaa qaaday.
Marka labaadna shacabkaagaan salaamayaa.
Haye.
Marka saddexaadna waxaan leeyahay war ninkaan nin odaya weeye, wanaagsan hala support gareeyo.
Haye, adigu intaan baa igu taageertaaye, in kale iguma.
Khaasatan reer Somaliland support gareeya.
Haye. Haye.
Weliba madaxtooyada Somaliland geeyi ninkan warkiisa. Horta madaxtooyada ma lagala socdaa, Axmedow?
Yaa wariga haya ani madaxtooye?
Waa lagala socda, waa lagala socda.
War yaa war cidigama war hayso madaxtooye. Haye.
Intaa marka halkan uga baxo, horta haddii dee Somaliland hambalyaan leenahay, intaa waa midaas.
Aad iyo aad.
Idaacaddana siday ninka Itoobiyaanka baan u baahnaa, xaggeen ka helaa? Markaa ii sheeg.
Tan idaacadda waad helaysaa, idaacadda waan sheergareeyey, waad arki doontaa. Ma afka ma taqaanaa? Afka Itoobiyaanka ma taqaanaa?
Af Itoobiyaankaan baranayaa, xaggeen ka helaa dee? Waxaa tira halkan maxaan ku qoraa?
Maya, sheerkayga unbaad Facebookkayga unbaad galaysaa, caadi baad u helaysaa.
Okay, waayahay, halkaasaan uga baxaya. Nin Axmedow, horta anugu Somaliland waxaan ka baqayaa inay Soomaaliya soo weerarto, ma garata?
Laa ilaaha illa adna naga dhaaftay.
Marka anugu waxaan leeyahay nimankaana soo
Naga dhaaftay, adna naga dhaaftay niyo. Ma Soomaaliya soo weerari baa tiri mise Soomaaliya inay iyadu soo weerartaad ka baqay?
Somaliland baan ku yidhi, Somaliland dee Soomaaliya waxba ma haysee.
Haye.
Somaliland inayna soo weerartaan ka baqayaa baan ku yidhi.
Dee toobad keena horta.
Marka nimay horta hana soo weerarina, waxaana waa siyaasad caadi iska dhiga caradan iyo ciilka.
Maya, eeg eeg, waxa weeyaan inigu doqon, inigii baa doqonoobay dee. Waraada Somaliland maanta waa dowlad, waa quwad Geeska Afrika ka dhisan. Somaliland lama yani ficiltami karaysiin inaad tidhaahdin walaalow yaa ka fiican, walaalayaal inaad tidhahdin baa ka fiican.
Eeg, inaa annaga nagu tijaabiso xooggooda ay Soomaaliya ku tijaabiso iyo Jabuuti waa laga fiicnaa, ma garata?
Haye, isku filan, thank you, aad iyo aad baa mahadsan. Haye.
Marka xooggooda meel kale hala aadeen iyo Axmedow.
Ma daawatay ciidanka shalay tababarka loo xidhay? Ma daawatay megaag?
Haa, mise horta 1000 miya ahayn?
Maya, 1000 maaha, muwaalaya ninkaani war waa 10,000.
Ma 10,000 oo dhan?
10,000 oo dhan, inta loo fur 20,000-na shalay buu furmay, shalaa loo bilaabmay, 20,000-na shalaa loo bilaabay.
Axmedow.
Warkan confirmka ma kuu daara, Axmed Bashiirow, baarlamaanku ay ku diiday inay leeyihiin waxa lasoo webiga Niil baa loo soo wareejinaya colaad.
Ku soco, ku soco, sii daa, sii daa, sii daa, war baana sii daa, kafee baa soo shubay.
Sii daynaya ninkan maygaag waxa maaye.
Haye, megaaga u dhegeysa baash.